2 sano ka hor, koox ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab ayaa ku guulaysatay in Muqdisho oo dhan ay ka saaraan kaamirooyinka qarsoon si aan loo ogaanin xogahooda iyo weerarada ay ka geystaan gudaha Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo xilligaasi waddooyinka Muqdisho ku dhejisay, waxaa la qiray in iyagu laftirkooda ay ku bixiyeen amarro ka yimid Al-Shabaab. Dadka qaatay amaradaasi waxaa ka mid ahaa ganacsatada guud ahaan ku ganacsata magaalada, iyaga oo naftooda ugu baqanaya dhibaata in loo geysto. 16-kii bishan, mar kale maamulka gobolka Banaadir oo garab ka helaya laamaha amniga Soomaaliya ayaa waddooyinka iyo goobo ay u arkaan in muhiim ay u tahay kaamirada qarsoon ayay ku dhejiyeen. Goobaha lagu dhejiyey waxay shaki badan ku abuurtay dad badan oo saameyn ku leh siyaasadda dalka. Waxaa lagu dhejiyey dhowr bartilmaameed oo ay ku nool yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda. Waxaa ka mid ahaa dadka guryahooda meel u dhow lagu dhejiyey Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Jeesow iyo Xildhibaan Cusuble oo saddexdaba ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadka lagu dhejiyey sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiin mucaarad ah ee horkacaya xisbiyo siyaasadeed ee wakhtigan isku diyaarinaya doorashada soo socoto.
Shabaab dabcan howlo ay rabin in ay dadku ogaato, dowladdu ogaato ayay wadaan. Marka cid allaale cidda ay ku amri karto oo amarkeeda inay fulinayso ay malaynayso way ku amraysaa. Sida aan ognahay, jidadkan waaweyn oo hadda magaalada Maka Almukarama iyo intii ay jidadka kaleba amar ayay duldhigeen xilli hadda sanad iyo laba laga joogo. Marba cid ayaa aqbalaysay ilaa hadda aad moodo in si guud loo wada aqbalay in laga wada furo ugu yaraan kaamaradii bannaanka, kan gudaha dad badan oo weli haysta way jiraan. Marka waxay uga dan leeyihiin in dee dembigii ay rabeen inay fuliyaan inaanan la arkin. Dowladduna ma aysan hawshaas waxba kama aysan qaban oo ama iyadu lama aysan imaanin wax badiil ah oo kaamarooyin iyaga ay leeyihiin meelihii laga baneeyey kuma aysan xirin. Marka meeshaas ayaa hadda waxaa moodaa in waxaan la yidhaahdo blind spot ama meel indhala-aan ah in dembigii baaristiisu ay galayso.
Isweydii, dowladdu ma waxay la dagaalamaysaa siyaasiyiin mucaarad ku ah si ay ula socoto dhaqdhaqaaqooda, ama waa shirqool ka dhana mucaaradka? Balse dad kale ayaa qaba aragti ka duwan taasi. Waxay ku micneeyeen in wax badan amniga uu iska beddeli karo haddii sida saxda ah loogu shaqeeyo kaamiradan qarsoon ee lagu dhejiyay qeybo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho.